Waxaan u baahanahay maanta shacabkayga iyo dowladdayda in ay wax ii qabtaan. War intuusan stroke dhicin, hadhow geelba waa qadi doontiin, tacsi badanna waa la diri doonaa, laakiin hadda Alla dartii baan dadku ugu kaalmay jiray in la ii kaalmeeyo maanta. Aniga garaban u baahanahay, waxaan xaq u leeyahay diplomatic passport inaan helo. Jananada, generaalada markay howlgab noqdaan waa la siiyaa diplomatic passport. Oo Doctor Xabeeb hero ma aha, halii ma aha, ummaddu uma soo shaqaynin, soo ma aha? Marka Ilaahayna ikhadi maayo. Allahuma faarij alhami wakaashif alghami.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Socodkan aan ku jira haddeertan ama aan samaynayay, dabcan cidda markay caafimaadka qabto ayay socotaa, ujeeddadiisa waa saas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan aga baryaynaa marka cid walboo xanuunsan inuu horta ugu horrayn caafiyo, caafimaad deg dega uu siiyo. Gaar ahaan videogan wuxuu uu ku socdaa ama aan kaga hadlayaa waa Doctor Xabeeb. Allah subxaanahu wa tacala waxaan u weydiinayaa caafimaad sariica aanan soo daahin inuu Ilahay tabaaraka wa tacaala siiyo. Hadalkii oo ku hadlay aad maqlayseen muxuu ahaa ma taqaannaa? Hadhowdiiba geelal iyo adduun iyo tacsi iyo waad keeni doontaan. Ee war maantaan noolahay, maantay dhibaato i haysataa, maantaan idin baahanahay. Marka waxaa xaqiiq ah Doctor Xabeeb hadalka uu ku hadlay, war haddeertaanaan noolahay, idin baahanahay, ma waad xisiisaan? Soo garnaqsi ma ah? Wallaahi hadalkaasi inta mar aan ku ceshtay ma malaysan kartid. Waa hadal xanuun badan, aad iyo aad u xanuun badan. Ciddii taqaanaa taqaana doctoorka, inta ummad ee Soomaaliyeed ee wax uu u qabtay, waxaan dhihi karaa ururo badan oo waaweyn xataa umaynan qaban, cid walbaa markhaati ka ah. Sidaa darteeda videogaygan waxaan doonayaa gargaar inuu u noqdo, dabcanna ka mid noqdo anna kuwii wax u taraya isaga dhowr siba. Codkan aan idin soo gaarsiinaayo, war qof walbow meeshaad joogto iyo waxaad u qaban karto ugu horrayn u qabo. Maalan, tusaale ahaan, dowladda dhammaan waxaan ugu baaqaynaa, qof walbana doonayaa inuu ugu baaqo uu cod kaa gaarsiiyo, inay siiyaan wuxuu codsanayo oo uu ka rabo. Muxuu ka rabaa? Wax kale kama rabo. Hadalka hadda intaad maqlayseen, war baasaboor sharafeed isiiya, maxaa loo siinayaa? Ma og tahay adigoon waddan u dhalan, waddamadan inay yaqaanaan reer galbeedka iyo xataa Afrika tusaale ahaan, yacni qof ganacsado weyn ah ama dhakhtar weyn ah ama ummadda wax un ku kordhiyey inay siiyaan dhalasho sharafeed ama shahaado sharafeed ama jaamacadda laga siinayo PhD iyo wixii la midka ah? Waa wax jira caalamkana hee oo ku dhaqmo. Sidaa darteeda dowladda baasaboorka caafimaadkiisa u fududaynaya, ixtiraamna uu ku helaayo, waxyaalaha dabcan dadka baasaboorada caadiga haysta laga yaaba in waqti ay ku qaataan asaga, maadaama qof haddee ummadda wax u hayo uu yahay, in dowladda ay u sahasho siiso. Dowladda wax kuma ahan. Dad waxaa haysta baasabooradaasi hadda aan ka hadlayna ee diblomaasiyadda iyo wixii la midka ah, dhalinyaro iska caadi ah, qaarkood aan naqaano ayaa haysta. Ha, waa sida oo dowladda haba yaraatee haddee wax weynay u tarayaan ama ummaddaasi wax weyn u tareen iyo wixii lamidka ah aan la dhihi karin ayaa haysta baasabooradaas. Say ku heleenba? Nacam, haa, say ku heleenba? Sooma mudna marka Doctor Xabeeb intaan ku fiirsan lahayn odaygaasi ee intaa ummadda wax u soo qabtay, haddana horteena ku dhacdhacaya dhacdhacaya? Waa sida gacantaa lahaya, garabka ayaa lahayaa. Bal hal mar aan intuso.
Runtii waa idinkaga mahad celinaa social media sida aad ka aragteen.
Wuu dhacdhacaya, garbaha lahayaa.
Waxaa igu
Waxaa waraysanaya CBA TV, TV la dhaho ayaa waraysanaya. Almuhim, siday ahaataba, taa waa taa oo codkaasi ayaan dabcan rabaa inaan idin wadaago, oo ah inaan u kacno, wax u qabanno asaga kow. Sidaasoo kale mar hadda aan fogayn, Bilal Bulshaawi oo aad taqaanaan, walaalkeenna dhaawac xun la gaarsiiyey, dhagarqabayaal ay gaarsiiyeen, ayaa sidaasoo kale wuxuu soo codsaday. Ilaahay tabaaraka wa tacaala, nacam, sida ay rabeen kama uunan yeelin oo ma dhiman sidaasayna rabeen ayaga. Maxaa yeelay qofka wejiga xabad kaaga dhuftay macnaheeda waa maxay? Inuu rabay inuu kowkaasi ku dilo asagii. Alxamdulilah, wuu fiican yahay, wuu hadlaya. Wuxuu codsanaya waa maxay? Wuxuu codsanayaa in la caawiyo. Intaasuu accountiga soo dhigay, waad aragteen. Hadda ma xusuusto oo dabcan ma joogo xafiiskayga, laakiin kolley say ahaataba haddii aad gashaan Bilal Bulshaawi social mediahiisa waad ka arkaysaan. War qof walbow $1 maalan, tusaale maalan, ama nus dollar adiga aad bixiso, ka waran halkaa dollar oo 10 qof ay bixiso ama 1000 qof ay bixiso ama 10,000 ay bixiso? Ka waran hadday 100,000 bixiso? Macnaha ma ujeedaa? Halka dollar marka ama nuska dollar qofka uu bixinaayo adiga ahaan uu kuleeryahay, laakiin marka aan badan nahay la isku dardaro, wuxuu u noqonaya qofkii waa maxay? Kumanaan bal boqolaal kun oo dollar. Marka Doctor Xabeebna waxaan doonayaa inaan idinku baaqo sidaana in loo sameeyo, sida loo caawiyo. Kow, codkiisana culays laga dhigo, dowladda la gaarsiiyo. War dad kale oo aanan u qalminba waad siisaane baasabooradaasi.
War ha la siiyo qofkan, wuu u qalmaa. Nacam, wuxuu u qalmay shahaado sharafeed in la siiyo, baasaboor sharafeed in la siiyo, jaamacaadka ay siiyaan bilado. Nacam, dowladdana bilad inay siiso u qalmay. Ma rabno marka uu dhinto qofkii in dabcan loo kaco, loo ooyo, intaasoo geela, intaasoo maxaan ku dhahaye, waxaasoo soo taray, sidaasoo noo qabtay, wixii la mid ah inaan dhahno ma rabno. Hadduu nool yahay. Weliba hadalkaasi waa xujo, ogow, hadalkaasi xanuunka badan wallahi waa xujo.
Hadhow geelba waa qali doontiin.
Hadhow geel.
Tacsi badanna waa la diri doonaa, laakiin hadda alla dartii baan dadku ugu kaalmay jiray in la ii kaalmeeyo maanta aniga.
Waa sidaa. Waxaa run ah, xaqiiq ah, in caafimaadka Ilaahay subxaana wa tacala uu baxsho. Qofkana marka uu ordaayo, uu soconaayo, istaagaayo ama uu fadhiisanaayo, in Alle tabaaraka wa tacaala caafimaadka uu ku manaystay. Laakiin ka warran qofka xanuunsan, sidee uu dareemayaa? Qofkaa xanuunsan wuxuu doona ma qabsan karo, ma socon karo, ma fadhiisan karo. Waa kaasaa qofkii shalay soconayey ama ordaayey maanta garbaha la qabanaya. Siday ahaataba walaal, waxaan leenahay hal cudur Soomaali haddaan nahay. Halkaa cudur aan kula wadaago. Cudurka aan leenahay waxa weeyaan, qofka marka uu caafimaadka qabo, uu hadlaayo, lacagta uu haysto, codkarka yahay, waxaan isku daynaa inaan dhammaanteena sheeganno, dhammaanteen inaan salaanno, dhammaanteen inaan magaciisa kor u qaadno. Waxaan naqaanaa inaan magac ka raadsanno, sawirro la galno, maadaama qofkan uu hanti leeyahay ama magacuu leeyahay wixii la midka ah. Laakiin qofka kale ee maskiinka ah ama isla qofkii haddeertan aan buunbuuninaynay, marka uu xanuun sariir la jiifto oo uu noqdo qof wixii oo dhan dabcan ay ka tageen, caafimaadkii iyo magacii iyo hantidii iyo wixii la midka ay ka tageen, waxaa laga yaabaa qofkeena walba inuu dhuunto, waxba aanan u tarin. Laakiin marka uu dhinto inaan dhahno, Allah qofka wuu fiican yahay, Allah qofkaasi caadi ma ahayn, Allah qofkaasi sidaa. Sidaa darteeda ayaan idin xusuusinaya Rasuulullahi calayhi salatu wasalam xadiiskiisa oo ahaa: irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. U naxariista addoommada Alle, bahaa'imta, wax walboo nool ee adduunkan jooga, Ilaahay tabaaraka wa tacala idin naxariisanaye. Watacaawanuu cala albiri waataqwa. Biriga iyo taqwada Alle in laisku caawiyo waa amar Alle subxaanahu wa tacaala. War qofka marka uu dhinto ayaan boonbooninaayo, sheegnaayo, profileka soo saaranaayo, sawirkiisi wixii la midka ahee. Maanta ciddeennaas waxtarka leh, ummadda u kacday ee Doctor Xabaab uu ka mid yahay oo walaalkeen Bilaal uu ka mid yahay, aan caawin. Allah idin barakeeyo. Intaasuu videogan daaran yahay, ogow, caafimaada qabtaa waad ordaysaaye, inay caafimaadaan ordaanaan doonaynaa ayagana insha Allahu tacaala, waana awoodnaa inaan un wax tarno haba yaraadaane. Wajazaakum Allahu tacaala khayran. Inta aad soconayso, boodayso, cidda kale walaalkaada ahee kula dhashay Soomaaliyeed u oggolow inaad caawiso intaad caawin karto, haba yaraadaane. Ilaahay caafimaad taama ha ku siiyo walaal. Haddii aad xanuunsato ama tabar dararayso, soo ma jeclid in lagu caawiyo, lagu garab qabto? Ma rabtaa inaad dareento in ummaddii aad intaa caawinaysay, aad ku dhex jirtay, u gargaaraysay, inay ku dareensiiyaan inaadan waxba agtooda ka ahayn, ilaa ay dowladdooda ayadoo ku arkayso, ku og, kuu jeedda inay waxba kuu qabanayn? Waa sida hadalka aad dabcan maqlayseen Doctor Xabeeb, hadalka waxa ka keenay ciilka. Walaal, codkeena meel dheer uu gaaraa, aan gaarsiino in wax loo qabto. Baaraka Allahu fiikum.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس. وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.